Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo qaabkii ahaa sidaan ilmahayga aan uga jaray xafaayadda oo aan u sameeyo Tunji time. 10,000 ku dhawaad TikTok iga daawatay, iga soo codsatay inaan soo geliyo videoga. So halkan aan rabaa marka inaan idinkugu faahfaahiyo wixii aan isticmaalay iyo qaabka aan u isticmaalay, insha Allah. So haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe hanaga ilaawin. Haddii aad tahay walaalahana soo booqanayana, waa kaaga mahadcelinaya soo noqodkaaga. So Tunji time waxaan u sameeyey aniga jadwalkan ilmaha u sameeyey. Horta muhiim waxaa inaa fahantiin, walaalayaal, ilmo markaa leedihiin ilmahaas kuwada mid maahan, okay? Waxaa laga yaabaa ilmahaaga wiilashii gabdhaha inay kala duwan yihiin. Marka taasna waa inaa accept garaysid. Haddii ay hadda koor kuu noqotina ilmahaaga ay dhaqsi ay xafaayadda ka go-een, ay tuunjiga dhaqsi fahmeen, waxaa laga yaabaa hadda ilmaha kuu jooga inuuna fahmi karin. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad aragto ilmahaaga muxuu xamili karaa, diyaar ma u yahay. Marar badana ku tijaabisid. Haddii aragtid inuuna diyaar u ahaynna, aadan isku dhibin, okay? Haddii kale adiga frustrated aa ku noqonaysaa, waa ku daaleysaa, horumar iyo waxnama gaaraysid, isagana frustration aa ku ridaysaa, wuu ku daalayaa. Marka labadiinaba waa isla daalaysin, so wax fiicanna maaha. Ilmahaaga markii uu yahay ready, ya markuu ilmahaaga ready yahay inuu tuunjiga isticmaalo, waad ka dareemeysaa, okay? Waa ka dareemeysaa. So waxyaaba waxaa jira marka challenging ah maalmaha ugu horeeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa u dulqaadatid, dulqaad badan inaa la imaadid, insha Allah. Haddii aad tahay hooyo markii koowaad ilmaheeda ka jaraysa xafaayadda iyo haddii aad tahay hooyo ilmo badan kasoo jartay, mar walba waxaa muhiim ah inaa horta dulqaad badan la imaatid, ilmahaagana aragtid muxuu xamili karaa iyo muxuuna xamili karin, okay? Insha Allah aniga waxay ii shaqeeyaa idinla share gareynayaa si aa idinkana uga faa'iidaystiin biidni Illah. Marka 3 maalin gudaheeda sidee aniga uga jiraa xafaayadda? Horta kow waxaan sameeyaa, ilmahan fiiriyaa markii oo maaragta isticmaalayo xafaayadda. Markay ilmaha kaadinayaan iyo markay ay saxaroonayaan, way la dhuumtaan. Markay la dhuumanayaana aragtid xishood yaraa soo galaya, ma rabaan hortaada inay ku saxaroodaan, soo luuqay galayaan, fadhiga dhinac ka tegayaan ama qolka dhan ay ka baxayaan. Markaas markaa aragto, waa og tahay waqtiyada uu u baahan yahay marka inuu musqusha galo, laakiin wuu xishoonayaa. So marka ilmahaaga taasoo kale ka aragtid, waxaa waaye inuu diyaar u yahay inuu musqusha caadiga u tago oo xafaayadda ka dhammaado. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad isku tijaabiso uu haddana ka cabsadoo kale, then dhib ma lahan, maalin kale haddana ku tijaabinaysa, okay? So waqti is sii, waxba ha isku dadejinin. Aniga waxaan isticmaalaa saddexda maalin hadda idin sharaxaya. Maalinta koowaad sidaan samee. Haddii aad rabtid ilmaha 3 maalin inuu uga go'o xafaayadda, sidaan samee hadda kuu tilmaamayo, okay? So hadda let's say waxaa ku bilaabaysaa, waxaa wanaagsan inaad ku bilaawdid horta saddexda maalin maalmo aadan guriga ka tegaynin waa inay ahaataa, oo maalmahaas adiga shaqo ma lahaan kartid iyo mataqaanaa dadkuma imaan karaan. Waxaa loo baahan yahay specifically inaad saddexdaas maalin ilmahaas diyaar u noqotid oo aadan dana kala lahayn, okay? So badanaa waxaa wanaagsan haddii aad tahay qof shaqayso kale inaad shaqada off kasoo qaadatid. Maxaa la dhahaa, qofnana ha uga tegin ilmahaas markaas aa uga ka jaraysid xafaayadda, ilmaha kalena mas-uuliyad ha ka saarin. Waxaa loo baahan yahay inaa adiga available u ahaatid ilmahaas, okay? So saddexdaas maalin ani badanaa waxaan sameeyaa maalmaha weekendi ku aadan, so Jimco, Sabti, Axad, sidaas sameeyaa. So Jimcahoo kale waxaa, haddii maalintaada koowaad Jimcahoo kale tahay, waxaa sameynaysaa subaxii ilmahaas markuu soo kaco, waxaa sameynaysaa xafaayadda waa ka siibay, waa u sheegay: "Hooyo, xafaayadda hadda waa ujeedaa inaad la mataqaanaa la dhuudhuumanaysid oo la tagaysid qolalka iyo markaa rabtid inaad musqusha gashid. So hadda kadib waxaan sameynaynaa, hooyo, musqushaa galaynaa. Marka xafaayadaada waan qaadaynaa, waa tuuraynaa ama waan hadiyeynaynaa." Wax un waa inaa ku dhahayd, ma fahantay? Xafaayadda waa inuu ilmahaaga qaadaa, uu geeyaa qashinka ama meesha qashinka lagu rido ama meel kamid ah albaabka hortiisa xitaa haddii aad dhigtiin oo hadhowtaa dhahdid qofaan ku hadiyeynaynaa, xitaa waa okay, ya haddii wax badan kuu yaalay, alaab cusub aa soo gadato oo kale. Laakiin 1 iyo 2 iyo 5 iyo 10 iyo hadday yihiin, bacda dhan ha qaado ilmaha, ha geeyo maxaa la dhahaa, meesha qashinka. Then wuxuu ogaanayaa, okay, guriga wax kale ima yaalaan, okay? Muhiim waaye taas inaa ka bilaawdid. Waa inay qaadaan xafaayadda, waa inay geeyaan qashinka, in ku dhex ridaan, okay? Midda kale waxaa ka qaadaysaa, waxaa ka bixinaysaa surwaal iyo waxyaabaha dhedheer ka bixi.
Hadday gabar tahana just u geli dress yar u geli, haddii uu wiil yahana dabagaab u geli. Okay, ha u gelinin kastuumaha weli ha u gelinin, iska daa. Just surwaal dabagaaba u geli iyo gabar haddii ay tahana u geli cambuur yar oo dress yar oo mataqaanaa iska xirato. Okay, muhiim waxaa ah markii ay lacalla haddii isku kaadiyaan, maaragtay, way qoyayaan. Qoyaankaas waa inay dareemaan, jirkooda inuu qoyaankaas dareemo. Ya una sheeg: "Hooyo, hadda kadib xafaayad uma baahnid, hadda kadib musqushaa geli doontaa, subax walba musqusha waa isla aadaynaa," iyo mataqaanaa waqti walba musqusha u baahatid. So waxaa loo baahan yahay marka maalintan koowaad marka intaa sameydeen, waxaa loo baahan yahay inaa fiirisid ilmahaaga waqtiyada aa isleedahay oo hadda uu kaadin doonaa, inaa isla marka ula carartid musqusha. Okay, musqusha iyo adiga iyo maaragtay waa maanta o dhan horey gadaal waa in loo cararaa. Ani badanaa markaas waxaan sameeyaa saacad yaraan soo qaataa ama alarmka telefoonkayga 15 daqiiqa ku xiraa. 15 daqiiqa kasta, hooy, saacadda markay yeerto waa inaa musqusha tagnaa, waa inaa u sheegtid musqushaan tegaynaa. Hayee ku dhihi doonaa ama waxba kuma dhahaayo, mogtahay? Waxay ku xirantahay ilmahaaga da-duu jiro iyo fahankiisa. So adiga waxaa lagaa rabaa inaa laakiin inaad tustid 15 daqiiqa saacadda markay yeerto waa isla bixi doonaa, musqushaan isla tegaynaa. Okay, haye, so saacaddii aa yeeraysa waa inaa carartiin, musqusha waa inaa tagtiin. Haddii ilmahaaga isagoo u socda musqushoo kale ee kaadada ka fakato, ha ku xanaaqin. Okay, dhib ma lahan, hore u socda, ka bedel dharka. Waxyaaba u baahan tahay markaa dhowtiyaan ka sheekeynayna, laakiin dharka ka bedel, wax kale u geli, then still ku fariisi, tuujiga ku fariisi, ha kaadiyo. Haddii uuna xitaa kaadihaynin, fariisi. 15 daqiiqo kasta waa inuu musqusha tagaa, waa inuu fariistaa. And then sidaas maalintaada markay ku socoto, waxaa laga yaabaa inay laba mar oo mataqaanaa accident dhaco, ama musqusha dhexdeeda ku kaadiyo, ama uu dharka ku kaadiyo, ama isagoo fariisan rabo inuu kaadiyo, ama wax uun inay dhacaan. Adiga mar walba waxaa loo baahan yahay inaadan ka xanaajinin, inaa isaga ama gabadha aa ku dhahdid: "Oh, wax fiicanaa sameyday, well done, dhib ma lahan hadda kaada kaa imaatay, dhib ma lahan hooyo, hadda horaan u soconaynaa." Saas wax badan oo inaa siisid positive feedback. Okay, maxaa kale? Maalintii oo dhan haddii saas ugu socotid, waqti waxaa jira maybe ilmaha aa seexisid, soo maaha? Ilmaha qaar way seexdaan duhurkii. Markay seexanayaan, intayna seexanin ka hor yaa musqusha geey. Waxaa leedahay: "Soo bax way, waa inaa kaadisid, musqushaa tegeysaa." Marka waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho: "Oo ii geli xafaayadii ama midka pull-upka kor loo qaadayo." Waxa u gelin, just nothing, surwaalkiisa yarkaa iskaga seexdo, that's it. Bustaha kuji, ka tag. Ya hadhowta ilmahaaga markuu soo kaco, fiiri inuu weli qalalan yahay iyo inay okay tahay. Haddii kale dhib ma lahan, sariirta bedel, sariirta bedel, musqusha geey, tus: "Hooyo, go-i maxaa ku dhacay? Kaadiyaa kaaga daadatay. Okay, dhib ma lahan hooyo, dhib ma lahan, waan bedelaynaa." Waa inaad processka sidaas ula martid. Okay, waa inay fahmaan inay kaadida imaanayso. Haddii imaato ay qoyeyso meelaha, waa inay fahm, laakiin weli waxayna jirkooda waa inuu fahmaa, maskaxdooda mataqaanaa kaadi inay qabanayso iyo inay mataqaanaa qeybta bladderka meesha kaadida naga qabato iyo maskaxdii weli islama shaqeynayaan. So therefore mararka qaar kaadida markay kasoo fakato hala yaabin, weli maskaxdii aanan connectionkii isla helin, ma fahantay? So dhib ma lahan. Maalinta labaad waa ku wadaysaa sidii lay ku wadaysaa, 15 daqiiq kasta ilmaha musqusha geey. Dhib ma lahan hadduu kaadiyo iyo hadduuna kaadinin. Muhiim waxaa helay musqusha in la tago. Okay, hana ka xanaajinin haddii uu isku kaadiyo whatever. Okay, waxaa sameydaa habeenkii markuu seexanayo, markii uu hurdo, ya markii uu hurdo, haddaa leedahay ma rabo inay iga qoydo sariirta maanta o dhan dhardhaqo, markii uu hurdo kadib u xir. And then hadhowtii 6 saacadood kadib markuu seexdo soo kaadsii, haddana u xir, haddana 6 saacadood kadib isagaaba soo kici doono. Laakiin intuuna soo kicin ka hor ka fur, yuuna arkin inaa u xirtay diaperka, inuuna u xirtay yuu arkin nappyga. Okay, muhiim waaye. Otherwise wuxuu isdhahaa: "Hooyo weyba kuu diidee, waaye haddana kuugu xiraya?" Ma fahantay? So processkii hadda ku dheeraanaya haddii kale. Marka waxaa sameydaa maalinta saddexaad haddana sidii oo kalea sameynaysaa, 15 daqiiqa kasta waa geynaysaa. Guriga lagama baxayo saddexdaa maalin. Saddexdaa maalin dad nooma imaanayaan. Saddexdaa maalin annagii la isku mashquulsan.
Okay, waxaa loo baahan yahay marka inaadan ka yareynin biyo cabidii. Still waa inuu biyihiisa cabaa maalintii, because waalidiin waxaa jira isdhahaya oo ilmaha biyo badan ma siinayay, habeenkii way isku kaadin doonaan. Waxaas dhaha sameynin. Sidiisa caadiga biyihiisa usii, caanihiisa usii, cabitaanadiisa usii, ma fahantay? Ha ka kala yareynin. Haddii kale wuu qalalaya ilmahaaga. Hadduu qalalana dehydrated uu noqonaya, wax badan confusion, wax badanaa dhacayo. Marka biyihiisa caadada caadiga ahayd caadi usii, waxbaa ka kala yareynin. Okay, so saddexda maalin waxaa rajeynaya markaas maalinta saddexaad inuuna ilmahaaga isku kaadinin. Aniga hadda chartkan waxaan u isticmaalayay maalmaha aan bilownay, wuu kalareynayay, bacay ku jirta, hadda bacdaa kasoo saaray. So wuu kalareynayay. Jimcaan bilownay, wuu kalareeyey. Sabti wuu kalareeyey. Axad wuu kalareeyey, ma fahanta? Week oo dhan sidaas u kalareynaynay ilaa iyo marka dambe uu fahmo ya. Laakiin 3 maalin uu ku fahmay musqusha. Maalinta afaraad isagaabuu cararayaba, ma fahanta? Wuu fahmaya inay kaadi qabanayso because jirkiyaa fahmaya inay kaadi qabatay. Okay, waxaa u baahan tahay haddii aad tahay first time hooyo oo weli aan ilmo kale soo kaadsiinin, waxaa u baahan tahay tunji ama waxaa u baahan tahay mataqaanaa midka musqusha la kor saarayo. Ani waxaan ku dhihi lahaa midka musqusha la kor saarayo weli ha ku fariisinin, because badanaa ilmaha way ka cabsadaan musqusha. So tunjiga u wanaagsan, especially markay saxaroonayaan, lugahooda dhulkiina u yaalaana fiican si ay iskaga soo saari karaan, caloosha eber uga dhigi karaan. Haddii aad musqusha kore saartid oo lugaha saas u laalaadaan, ma wanaagsana. Okay, waxay si fiican ugama soo baxayaan. So lugahooda waa inay dhulka si fiican u yaalaan. So shukumaan yaraa qaadanaysaa, dhulka u fidinaysaa, tuunjiga u kor saaraysaa si cagahiisa qabow kaaga gelin. Kadibna waxaan ku leeyahay biyo yara agta u dhigaysaa. Ani caagada yararaa isticmaalaa oo mataqaanaa ilmaha gacantooda la eg oona biyahana ka daadanaynin. Videogaasna waa idin tusi doonaa, hadda markaan hadlayaan soo dul saari doonaa videogaas. Caagagaas yararkaan u isticmaalaa iyo waxaan u agdhigaa maro yar ay iskaga tiraan, kadibna way isku caawin karaan musqushooda. Muhiimadda waxaa waaya ilmaha inay independent ku noqdaan, inay musqusha keligood tagaan, okay, in adiga kuu baahnin. So markaa baraydid bilaawgaba kasii bilaaw inaad bartid aadaabta musqusha, ducada musqusha lagu galaayo. Waxaan ku leeyahay musqusha marka lagu jiro inaanan la hadlin, musqusha marka laga soo baxay ducada looga soo baxo, markay hawshaada aad dhamaystid in gacmaha layska dhaqo. Waxyaabahaas oo dhan waa basic needs, waa waxyaabaha loo baahan yahay ilmaha inay fahmaan iyagoo yaryar. Markay maanta kaa fahmaan qaabkay musqusha u isticmaali lahaayeen, wax badanaad ka bartay xagga maxaa la dhahaa nadaafadda. Okay, so marka waa u sheegaysaa hooyo, marka kaadisid adiga keligaa iska dhaq, idnan iska tirtir, surwaalkaaga xiro, laakiin markii aad saxarotid waa inaa ii wacdid, ma istaagi kartid. Waa inaa bartaa ilmahaaga nijaasta waa maxay, nijaas iyo sidee lagu noqdaa daahir, iyo sidee waaye inaanan guriga la wasaqaynin, inaanan musqusha la wasaqaynin, in musqusha lagu weyse qaato. Waxaasoo dhan waa waxyaaba u baahan marta in ilmaha kasii sii saxdid oo kasii bartid. Ilmahaaga 2 jir markuu yahay wuu bilaabi karaaba, inti 2 sano ka horaaba xitaa lagu bilaaba ilmaha qaar. Yaa sanad iyo 8 bilood ilmaha qaar waa ready, ilmaha qaar sanadii baray ready ku yihiin, ilmaha qaar 2 sano, ilmaha qaar 2 sano iyo bar. Marka adiga ilmahaaga hadduu hadda jiro 2 sano iyo 8 bilood, ha isdhihin oo waan daahay, ha isdhihin. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inuu saas u samaysan yahay, Ilaah saas ka dhigay. Okay, fahankii aan weli meesha oolin, dhibna ma lahan. Ilmahaaga 3 sano hadduu jiro xitaa still dhib ma lahan. Waxay ku xiran tahay ilmahaaga siduu yahay, maskaxdiisa, fahankiisa, af Soomaaligiisa, adigii isaga relationshipkiina. Okay, marka aniga experiencekayga markaan ka hadlaayo, gabdhaha way ka dhaqsi badan yihiin wiilasha aan fahmay, laakiin familiye kalena maaragta isla xiriirnay waxay ugu dhaheen inay wiilasha ka dhaqsi badnaayeen gabdhaha. So waxay ku xiran tahay adiga iyo familigaaga. Marka dad badan ha isla barbardhigin, even ilmahaaga ha isla barbardhigin. Just ku dadaal wanaaga, ku dadaal inaa ilmahaaga caawisid. Waxyaabahan oo kalena waa waxyaaba noloshiisa inta ka dhiman maaragta u baahan yahay inaa hadda bartid si uu next intuu nool yaho dhan sida saxda ah uu u sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad videoga ka faa'iideen. Haddii aad faahfaahin kalena u baahan tihiin, just commentka igu soo qor, waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Soo saddexdaa maalin ku qoro meel, saddexdaas maalin adi xitaa waxaa qorataa maalinta koowaad laba jeer oo isku kaadiye, maalinta labaad saddex jeer, si aa u aragtid progresskiisa. Maalinta saddexaad laakiin ilmahaaga inuu asiga dhan qaleyl ahaadaa, uuna marnana isku kaadinin. Okay, taas waa midaa raadinaysid. So then from maalinta afaraad saacad muu qabanaysid, just waa soo xasuusine. Okay, waa soo xasuusinaysaa maalinta afraad iyo maalinta shanaad.
Banaanka waa ina aadiin. Maalinta afraad banaanka waa ina aadiin oo hal saaca banaanka tagtid ugu yaraan. Banaanka hal saac tag, guriga usoo noqo, meelaan aada u dheereen aad, because ilmaha kaadi markay qabato isla markii inuu musqusha galayaa, way haddii kale way gubaysaa, wuu naxayaa, inuu isku kaadiyana ma rabo. So saacad meel kuu jirta tag, soo noqo guriga, isla markii musqusha geey. Haddii aa u baahan tahay meel fog in aadidna ama balame iyo wax leedahay, u sheeg hooyo musqushi anaa ku geynayo, isku celi, bar inuu wax yar isku yaro celiyo. Haddii lacala uu isku kaadiyo dhib ma lahan. Mar walba dhar extra ah qaado, boorsada kusii rido surwaal iyo funaanad extra iyo macal kastoomooyin iyo wax walba hore usii qaado, is okay, dhib ma lahan. Okay, muhiimadda waxaa inaan ka fikirno inaan anaga culays badan xitaa is saarin. Accidentka hadduu dhaco dhib ma lahan, wipes hore usii qaado, waxaan ku leeyahay surwaalo bac oo hadhow dharka qoynaa ku rido, isdiyaari adiga, boorsadaada hore ugu sii rido insha Allah. Waxaa kaloo jira xitaa ilmaha markii ay mataqaanaa banaanka, waxaa jira waalidiin ilmaha markay kaadi qabato musqusha caadiga geeya iyo waxsaas, laakiin aniga sidaas ma sameeyo. So hadda videoga korkiisaan ku hadli doonaa, waan idin tusi doonaa. So aniga waxaan isticmaalaa portable travel potty for toddlers. Midkaan u isticmaalaa waa tuunji isku laabmaya. Tuunjigaas isku laabmaya waxyaabo badanaa hadda ka hela onlineka hadda ka hor, laakiin midka ugu wanaagsan ayaan akhriyay wuxuu ahay midkan. Kana waxaan ku jeclaaday wuu isku imaanayaa, wuuna dheeraanayaa. So hadda haddii aan idin daaro muxuu sameynayaa tuunjiga waa kaa sidaas uu egyahay. Meesha kore baca la gelinayaa sida bacda qashinka oo kale. Markaas bac yaraa usoo gadanaysaa, bacda markaa ku rido waa inaa qeybtan buluuga waa inaa kor saartaa. Ilmihii meeshaasuu ku sameynayaa businesskiisa. Kadib hadhowta markuu dhammaysto biyo yaraa soo qaadanaya ama wipes waa ka titiraysaa, bacdi meeshana gelida qashinkaa ku ridaysaa. Waxyaabaha ku wanaagsan kan waxaa waaye waa wax la qaadan karo, ma fahantay? Meel walba u qaadan kartaa. Haddii aad, waxaan ku leeyahay ilmihii sidaasoo kale hadda markii uu musqusha kuu bilaabo, adigoo banaanka meel joogo oo kala fiiri, sidaasa ugu fariisinay. Annaga badanaa gaariguu noo saaran yahay, gaarigayga uu ii saaran yahay. So mataqaanaa bacaan ugu riday tuunjiga, bacaan ku riday weyn, lacala haddii oo wax dhidhiimo uuna gaariga halaabin. And then bacdi ku jirta meeshan waa layska tuuri karaa hadhowti, dhib ma lahan. Muhiim waxaa ah ilmahaaga inaa u haysatid facility. Waa kanaa bacdii hadda idiin tilmaamaye, waa kanaa sidaasaa loo gelinayaa bacda. Waa very simple. Hadhowtina wuu isku imaanayaa. Fiiri, marna sidaasuu u weyn yahay, marna sidaasuu iskugu imaanayaa. Waxyaabaha ku jeclaa marka sidaas waaye. Waa iska 26, 27 baana ku qoran. Dad badanaa ka sheekeynaya siduu u wanaagsan yahayna waa. So sidaas u kala baxayaa, waa iskor saareysaa, bacdiyaa ku ridaysaa. Bacda markaa ku rido midka yaraa kor saareysaa si uun u dhicin. Waa kaa halkaas nus litir biyo haddii lagu shubo waxna kaama dhiimayo, sidaasuu ku ahaanayaa. Hadhowti waa isku xiraysaa haddana markii aad ka dhamaysatid hawshaada waa isku xiraysaa, dhag waa xiranaysaa, baakadiisiyaa gelinaysaa ama bacdiisiyaa gelinaysaa. Waa so simple. Ilmahaaga da' walbay jiraan maaragta, ilaa iyo haddii aad tahay qof safar badan aado ama qof ma guriga waqti dheer ka maqnaanayso, banaanka aadayso, oona rabin masquul kale inay ilmahaada isticmaasho, kan waa solution wanaagsan. Aniga kan waa haystaa, waana ku faa'iiday runtii, si fiican ugu faa'iiday. Marka haddii aad u baahan tahay linka tuunjigan, informationka waxaan soo dhigi doonaa videoga hoostiisa, ka raaci kartaa si aa u gadatid. Haddii aa u baahan tahay inaan kaa caawiyo, message isoo qor commentka, insha Allah kula soo xiriiri doonaa. Laakiin waa very simple, Amazon ku yaala, linkan anaa hoos soo dhigi doono. Wuxuu ku wanaagsan yahay marka tuunjigan, ilmahaaga uma baahna markaas inuu tago public toilet, ya public toilet, meelaha dadka dhan musqusho tagaan, wada wasakhda badan, in mataqaanaa germska iyo wasakhda looma baahna. Haddii aad tahay hooyo aana gaari wadanin, ya waxaa samayn kartaa, hadda halkan way nagu tusaayeen, waxaa samayn kartaa markii aad banaanka maraysid meeshaasaa u saareysaa, meesha markii oo lasoo adeeganayo adeega la saartaa u saari kartaa. Okay, haddii aadan, haddii kale boorsadaada ku ridanaysaa, dhib ma lahan. Haddii aadan rabin ilmahaaga inuu banaanka saan u fariisto meel maaragtay dadka dhan ay ka arki karaan, waxaa samayn kartaa marka ilmahaaga inaad usoo gadatid midkan oo kale. Waxaa la dhahaa outdoor portable play tent. Okay, waa tent yar, wuu kala baxayaa, hadhowtina bac yaruu noqonayaa.
Isagana waa markaa rabtana waa kala bixinaysaa, markaa rabtana waa isku keenaysaa. So haddii aad tahay hooyo wax badan aan marna bas raacaysa, mar tareen raacaysa, marna sidaana, marna sidaana, oona gaarigeeda haysanin ama dukaaman aanan mar walba u dhoweyn, ilmihina ay u baahanayaan inay musqusha galaan, ama marata inaa aadid parka ama meelaha carruurta ku ciyaaraan oo like banaanka guriga, si aadan ugu soo noqonin, kanoo kale ilmahaaga u soo gad. Kadibna tuunjiga yaraa u gad. Ugu markay isticmaalayaan tuunjiga, kan u kala fur, ha dhex galaano, businesskooda ha sameeyaano. Labadoodana hadhowta waa xirxiranaysaa, gaarigaagaa saaranaysaa ama wagonka, the midka ilmaha lagu riixaayo, pushchairka. Waxaan isleeyahay waalidiin badan way ka faa'iidi doonaan because waa loo baahan yahay waxyaabaha kuu fududeynaya noloshaada, ilmahaagana u siinaya flexibility inay musqushooda geli karaan, adigana aadan ka walwalaynin musqushooda, insha Allah. Marka waa iska 10 baan ya wadamada joogtiin ku xirinta, laakiin lacagaha waa isku wada mid meel walba oon joogno. So usoo gadaa ku dhihi lahaa, insha Allah. Aniga waan ka faa'iiday, alxamdulilah. Walaalaha gaariyaasha haystana uma baahna kan, marka waxay u baahan yihiin just tuunjigale inay soo gataan. Waana idinkaga sheekay videogan, waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Ilahi tacaala videoga xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe taa naga ilaawin. Okay, bye bye.